Maanta waa sanad guuradii 29aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka oo ah bisha February 2deeda.
Inta badan dalka ama 95% ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu gutay waajibaadkiisii si buuxda, gacantana ku hayaa dhammaan xuduudaha dalka. Howlgallada ciidanka qaranku sameeyey waxaa ka mid ah, waxaanu gaadhnay Boocane oo ah meelaha ugu shisheeya ee iminka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland degan yahay oo gobolka Sool ka tirsan.
Kolley waxaan halkan u imid inan soo kontaroolo ciidamada, waana kontarool caadiya. Aad bay ciidamadan u wanaagsan yihiin, mooral ahaan aad bay wanaagsan yihiin, hawl ahaana aad bay wanaagsan yihiin. Waa ciidan hawshooda gutay, qaranku uu xil saaray, si fiican u gutay wey.
Waxaa ka mid ah howlgallada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka sameeyey gobolka Sanaag oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda degan yahay meesha la yidhaahdo Yubi ama soonaha degmada Baran.
Mudanayaal, magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa lagu qabtay 1993kii shirweyne qaran oo loogu soo dhisayo dowladdii labaad ee ka talin doonta Somaliland. Dowladda hore waxaa madax ka ahaa, Allah u naxariistee, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii koowaad ahaa ee dowladdii ugu horreysay. Dowladda labaad ee halkaa lagu soo dhisayna waxaa ka madax noqday, ee shirweynaha lagu soo dhisay waxaa ka madax noqday mudane, Allah u naxariista isna, ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana madaxweyne ku-xigeen u noqday Cabdiraxmaan Cali Faarax. Wasiirkii daakhiligana waxuu noqday madaxweyne hadda jooga, mudane Muuse Biixi Cabdi. Dowladdii markaa lasoo dhisay markay timid xaruntii, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo ciidan amniga, maadaama ciidamadii maleeshiyooyinkii gobollada joogay aan ciidana xukumayn, dhibaatooyin badan oo amnina ay jireen. Waxa laga maarmaan noqotay in ciidan amniga suga in la asaaso. Waxaa noqotay 1994kii in la yagleelo ciidan 500 ah oo ka kooban beelaha Somaliland, laguna saleeyey saamiga beel kastaaba ku leedahay golaha guurtida. Waxaa halkaa ka aasaasmay guutadii koowaad, waxaa ku xigay yadna guutadii labaad, ilaa la soo gaadhayay halka aan maanta joogno oo ciidanku uu hadda joogo. Intaa markii la qabtay, waxaa lagu dadaalay bal ciidamada hadda la qarameeyey ee ciidamo beeleedyada ah ee guutada koowaad iyo guutada labaadba ahaa in tayadooda kor loo qaado, tababar la geliyo. Waxaa kaloo himilada labaad ahayd in maamulka dawliga la fidiyo. Ta saddexaad waxay ahayd in la gaadhsiiyo nabadgelyada gobolladoo dhan.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa kale oo kuma eekaa waajibaadkiisa guud ee sugidda xuduudaha amniga oo keliya, wuxuu kala howlgalaa ciidamada amniga ee dalka, sida dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo la wadaagaya ciidamada amniga ee dalka wuxuu ka qaatay qeyb libaax, sida dabkii ka kacay Buurta Daalo ee maxay ahayday baabiiyey deegaankii Buurta Daalo iyo dhirtii Buurta Daalo intii badnayd. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qeyb libaax ayuu ka qaatay xakamayntii dabka oo howlgal badan ayuu ka sameeyey. Sidoo kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabashada maandooriyaha dalkeena sida khayralcaadiga u soo gelaya wuxuu kala howlgalaa ciidamada booliiska sidii wax looga qaban lahaa. Sanadkan 2022-ka haddii aan soo qaadanno magaalada Laascaanood, taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Goosha Cadde waxaanu ku burburinay oo ciidanka qaranku gacantiisa ku burburiyey soonan qabtay 844 dhalo Oo khamriga loo yaqaano dareyjiinka ah oo maxay ahayd uu ciidanka qaranku howlgallada uu la fuliyey ciidanka booliiska oo maxkamadda ku xukuntay, halkaa ciidanka qarankuna gacantiisa ku jebiyey. Howlgalladii diiwaangelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka howlgalay oo kala howlgalay ciidamada maxay ahayd amniga ee dalka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Saddexaa gobolba ciidanka qaranku uu kala howlgalay. 53 goobood oo ka mid ah gobollada bari ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgalay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo waajibaadkiisii gudanaya oo ku sugan dhammaan xuduudaha, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amray in meel kasta oo la geeyo sanaaduuqda diiwaangelinta ee gobolka Sool iyo Sanaag Bari inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sugo amnigooda. Gacantaanu ku hayaa, waanu ka howlgalay ciidanka qaranku. Sidoo kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qayb qaatay nabadeyntii beelaha walaalaha ah ee isku dhacay, maxay ahaydey dhexgalkoodii iyo maxay ahaydey xakamayntoodii ayuu ka qayb qaatay oo kala qayb qaatay ciidanka nabadgelyada, sida gobolka Sool iyo Sanaag oo labadaba ay ka dhaceen shaqaaqo sanadkan 2022-ka. Sidoo kale shaqaaqooyinka ka dhacay ama mudaharaadadii ka dhacay magaalooyinka sanadkii 2022-ka sida Hargeysa, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo la howlgelaya ciidamada kale ee amniga wuxuu ka howlgalay dhammaan goobaha. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu diyaar u yahay inuu mar walba isagoo gacantaa ku ilaalinaya xuduudihii oo gacanta ku haya inuu wixii nabadayna iyo maxay ahayday wixii masiibooyin dabiiciya soo waajaha dadkiisa iyo dalkiisa inuu uga qayb qaato si
Dhinaca tababarka, ciidanka qaranku shantii sane ugu dambeeyey waxaa dugsiyada kala duwan uga soo baxay oo ciidanka qaranku biiray 7000 oo askari. Waa shantii sane ugu dambeeyey, kana baxay dugsiyo kala duwan oo dalka ku yaalla. Waxaa tababar gudaha ka qaatay dugsiga saraakiil xigeenka ee Haragwaafi 700 oo saraakiil xigeen ah oo aqoontooda kor loo qaadayey. Kulliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar waxa uu tababar saraakiilnimo ku qaatay 500 oo sarkaal oo kala ahaa saraakiil dibadda wax ku soo baratay oo dhaqan celin iyo disibliinka iyo gaardigiyo lagu baraayey iyo qaabka ciidamada. Ardaydii shaqada qaranka soo dhammaysatay ee dooratay ciidamada iyo saraakiil xigeen saddex xadhiglayaal ahaa oo loo dallacsiiyey xidiglayaal oo loo dallacsiiyey. 500 oo sarkaal baa ka baxay shantaa sano. Tababar dibad saraakiil oo dibadda ah waxaa noogu maqan 30 sarkaal oo injineera leh, oo dhakhaatiirra leh, oo farsamo yaqaana leh, oo rajaynayo sanadka dambe inay soo dhammaystaan dhammaantoodu.
Haddii hoggaanka tababarka waajibaadkiisa si yaroo kooban aan idinku iftiimiyo, waxa weeye jaangoynta, qorsheynta, nidaaminta iyo sahaminta sidii aqoonta ciidanka kor loogu qaadi lahaa. Aqoonta ciidanka qaranka kor loogu qaadi lahaa waxa weeye, haddii aanu ka soo qaadano saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley, dhammaantood inaan tababarka kor loogu qaado. Leanno maxaa yeelay tababarku waa lafdhabarta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan tababar jirin amba aan aqoon ciidanka aan la siinin, way ku adkaanaysaa saraakiisha iyo sarkaal xigeenka iyo alifleyda iyo dableyda inay gutaan ama si habsami u gutaan waajibaadkooda qaranka, waajibaadkooda qarannimo ama xilka ka saaran ciidanimadooda way ku adkaanaysaa. Marka had iyo jeraale tababarku waxaa lagu qaabeyn karaa ama lagu jaagoyn karaa ama lagu macnayn karaa waa warshadda soo saarta aqoonta iyo xirfadaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo takhasusaadka. Haddii aynu yar gudagalno takhasusaadka, iyagu laba u qaybsamaa ama tababarada iyadu tababaro dibadda, dalka dibaddiisa ah, aanu saraakiisha iyo sarkaal xigeenada iyo Ciidanka aan ugu dirno oo ay ku soo qaataan takhasusaad kala duwan iyo mid dalka gudihiisa ah.
Maanta waxa weeyaan waxaan joognaa kuliyadda tababarka ciidamada commandos ee dalka Itoobiya. Maanta waxaan soo xidhi doonaa koorsadii aan wadnay muddo 6 bilood ah. Waxaana soo booqday wafdi sare oo ka yimid Jamhuuriyadda Somaliland oo koorska noo soo xidhi doona. Wafdigaas oo hogaaminayo gaashaanla sare hogaan ku-xigeenka tababarka Axmed Caydiid Cumar iyo madaxa ku-xigeenka xiriirka dibadda gaashaanla sare Nimco Yuusuf Cismaan. Haddii aan ka warbixiyo muddadii tababarku socday, waxyaabihii aanu baranay waxaa ka mid ahaa jidhiska iyo saaridda miinada hubka noocyadiisa kala duwan, xidhidda iyo saaridda miinada, tabta dagaalka, howlgelidda maabka GPS-ka. Haddaba waa maxay waajibka commandosu? Waxa weeyaan commandos ciidamada kale wuxuu kaga duwan yahay waa ciidan gaar ah oo mar walba aan la adeegsan, laakiin mararka qaar la adeegsado. Waajibka commandos waxaa ka mid ah soo afjaridda operation-ada muddo gaaban, la dagaalanka argagixisada, ilaalinta madaxda qaranka iyo safaaradaha, badbaadinta iyo samatabbixinta masiibooyinka, gacansiinta laamaha amniga, sugidda xuduudaha. Waxay ciidanka commandos awood u leeyihiin inay ka dagaalamaan magaalooyinka, jiidaha, deegaanada heerkulkooda sarreeya, heerkulka qabow, xaalad kasta oo ciidan uu ka howlgalo. Commandos waa ciidan adkaysi u leh, tababarkoodana qaatay inay xaalad kasta, waajib kasta si degdeg uga jawaabaan. Tababarkan aanu soo qaadanay masuu qaybsamaa? Waxa weeyaan maanta waxaad arki doontaan wixii aanu soo barannay. Lamber 1 waxa weeyaan waxaad soo kormeeri doontaan show amba demonstrationkii laga diyaariyey wixii ay soo barteen. Taasoo ta koowaad ay tahay. Marka koowaad iyagoo ciidankii baabuur ku socda xawaarihii 80 kilomitir orod ku fuulaya, orodna kaga degaya. Waa maxay sababta orodka ugu fuulayaan, orodna kaga degayaan? Waa ciidan jidgooyo loo galay oo isbadbaadinaya. Qodobka labaad aad arki doontaa waxa weeyaan ciidan la dagaalamaya argagixiso, iyagoo fooq lix dabaq ah kaga soo boodaya xadhig, iyagoo soo qaqabanaya markaa cadowgii ku jiray goobta. Ta saddexaad waxa weeyaan isbadbaadinta ciidanka commandos, waxa weeyaan inay awood u yeeshaan inay iyagu qori sitay iyo aan qori sidanba dagaalami karaan. Marka qodobka saddexaadna waxa weeyaan ka dagaalanka gacanta. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa operation tactica oo la fulinayo iyagoo miinadii iyo PKM-kii iyo sevenkii iyo sniperkii wuxuu la isticmaalayo. Operation sidiisa u dhammaystiran oo ay fulinayaan showga laga diyaariyena waynu soo mari doonaa. Ciidanka commandos waa ciidan aad iyo aad looga tababaray xagga shiishka. Haddaanu askariga commandos shiish lahayn, waxa weeyaan askarigaasi uma qalma commandos. 100% ciidankan waxay awood u leeyihiin inay shiishka pointka la doonayo barta uhda kaga dhufan doonaan, iyagoo isticmaalaya qoriga la dhaha sniperka, PKM-ka, AKM-ka iyo sevenka. Iyagana dul istaagi doonaa waxaanu soo baranay showgii laga diyaariyey. Ciidankan commandos waa ciidan ku qalabaysan awoodooda iyo hubka. Maaha ciidan mar walba la isticmaalo, waa ciidan la isticmaalo xaaladaha qaar si ay u soo afjaraan operationada wakhtiga qaatay. Howlgalka la siiyo 100% muddo ku habboon iyo wakhti aad u gaaban ayay ku soo afjaraan, iyagoo isticmaalaya khibradooda waa aragnimada ay u leeyihiin dagaal. Sidoo kale waa ciidan foojignaantoodu 100% aad u sarreyso.
Taliyaha ciidanka qaranku wuxuu 21-kii bishii 11aad 2022-ka uu u furay koorsadii shanaad ee wax ka barata dugsiga tababarka Haragwaafi. Annagoo fulinayna ujeedooyinka barnaamijka tababar ee ciidanka qaranka, waxaanu siinay 160 saacadood oo ah tababar garoon si aan u ogaano awooddooda iyo kartidooda ay ku qaadan karaan tababarkan loo furay. Tababarku wuxuu qaybsan yahay laba galaas iyo garoon. Garoonka waxaan ku barnaa jimicsigii jidhis ah iyo gaardi garoonka ah. Sidoo kale galaaska waxaa lagu baraa maadooyinka ciidanka oo ka mid yihiin tabta dagaalka, tobograafiga, hubka fudud, sahanka ciidamada. Sidoo kale waxaanu koorsooyin ama galaasyo dheeraada siinay qolooyinkii aan fursad waxbarasho oo hore helin, waxna qori karin, waxna akhriyi karin, kuwaasoo aanu hadda galaasyo meel fiican maraya aqoontoodii, waxna intooda badan ay qorayaan.
Halkan waxaa weeye kuliyadda Cabdilaahi Askar ee ciidamada qalabka sida. Waxaanay ku qalabaysan tahay qalabkan casriga ah ee simulatorka, kaasoo iyadoo horeba ciidamada iyo ay u ahaayeen ciidamada waaye araga oo nooc kastoo dagaalaba soo galay oo muddo dheer dagaal ku soo jiray oo waaye araga. Haddana waxaa noo soo kordhay, nasiib wanaag ku soo kordhay qalabkan casriga ah ee aanu ku tababarno ciidamada.
Kuwaasoo aanu gaadhsiinay ciidamadayada in askariga iyaga 60-ka xabo haystaa uu aanay xabad keli ka khasaarin oo uu ku dili karo 60. Gaadhiga iyaguna hadduu 60 xabo rido, 60 gaadhi inuu ku dhufan karo. Qalabkan wuxuu u sahlayaa inuu askarigii markuu ugu bato 20-ka xabo ama 30-ka xabo, 60 xabo ama 100 xababa ridi jiray, inuu intuu doono halkan ka rido 1005 xabo, 2000. Waa arkaysan hadda sida ay ciidankii soo yaacayee ee subalayser ka soo baxayey inaana xabadi ka baxayn. Waa arkaysaan tignikada markuu xabad keliya rido inuu yoolkii ku helayo. Sidaa awgeed ciidamadayada waxaanu ku tababarnay oy dhammaan ku tababaran yihiin ciidamada noo jooga jiidaha iyo halboolayaasha iyo kuwa meel kasta, waxaanu ku tababarnaa in 60-kayaga askari ay ka guulaystaan 600 oo askari.
Waxaan ku sugannahay iminka kuliyadda amanduulka hoose ee GCSE Command Staff. Sanadkii 2022 waxyaabihii noo qabsan waxaa ka mid ahaa in la qaatay course macalinimo ah oo isugu jira 42 sarkaal oo isugu jiraan xidiglayaal iyo laba xidiglayaal. Sidoo kale waxaa socdo iminka dhammaanaya wiiga next weeka GCSE coursekii oo ah courska amanduulka hoose. Labada course baa ka baxay sanadkan 2022-ka oo kuliyadda u qabsoomay, iyadoo programkeedu hore usoo socday. Sidoo kale aniga laba xidigle Ifraax Cabdiqaadir Warsame waxaa kamid ahaa dadkii qaatay sanadkii 2021-ka GCSE-ga, haddana qaatay tababarkii macalimiinta, iminkana kamid a macalimiinta kuliyadda wax ka dhiga.
Guud ahaan kuliyaddan waxyaabaha lagu qaato waxaa ka mid a lix model oo isku xiga oo la baro saraakiisha juniorka oo ka hadlaya sarkaalku markuu xafiiska joogo waxyaabaha looga baahan yahay uu qabto, sarkaalku markuu joogo training goob tababar waxyaabaha uu qabto looga baahan yahay, iyo sarkaalku markuu field joogo ama operation joogo waxyaabaha looga baahan yahay inuu qabto. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa inta badan dee saraakiisha saddex goobood bay joogaan: ama xafiis buu joogaa, ama tababar buu joogaa, ama operation buu joogaa. Waxaa kaloo intaa iyaduna dheer oo lagu daraa afar model oo iyaguna gaar ah oo ah la yidhaahdo maka ama sida ciidamadu ay ula shaqeeyaan laamaha kale dowladda, hadday tahay hay-adaha dowladda kala duwan, hadday tahay ciidamada booliska, marka ay baahi timaado sida masiibooyinka qaranka oo kale ama ay doorashooyin waxyaaba noocaasi ka jiraan oo waddanka booliska gacantiisa ay ka sarreyso, waanu caawinaa, isagoo ciidanku missionkiisii militariga missionkiisii gaar ahaaneed ee dibadda uu hayo, haddana gudaha haddii wax looga baahdo wuu qabtaa. Kolkaa taana way qaateen saraakiishu.
Waxaa kaloon ka howlgalaa arrimaha bulshada. Ciyaaraha marka laga eego, wix alla wixii orod ahaa sanadkan la qaatay annagaa qaadanay koobkii. Kubaddii cagta ee sanadkana gobollada loo dhigay 1 iyo 2 ciidanka qaranka qaatay.
Haddaanu imaado wixii noo qabsoomay sanadkii dhoweyd ee naga tegey 2022, waxa weeye haddaan ka soo qaado kubadda cagta, waxaanu qaadnay kubadda kooxda Gaashaan ee kubadda cagtu. Waxay soo jirtay muddo badan oo waxa weye kuwa ugu horreeyay la aasaasay kooxaha bay ahaayeen, waxayna leedahay koobo badan sida aad aragtay xaflado badan halka ku yaala, koobab hore oo ay soo gashay. Sanadkana waxay ku jirtaa kaalinta labaad ee horyaalka caasimadda ayay haysataa, waxayna iminka ku jirtaa dee horyaalka horyaalada ayay iminka ku jirtaa kubadda kooxda kubadda cagtu. Haddaan ka hado horyaalka horyaalada, waxaa nooga qayb galay kubadda cagta afar kooxood oo ah kuwii horyaalada gobollada qaaday, sida gobolka Sanaag kooxdii horyaalka gobollada caasimadda qaaday oo ay kasoo qayb horyaalka horyaalada halkan yimi, iyo kooxda maaragtay ee meesha la yidhaahdo Gabiley oo iyana koobkii horyaalka ee degmooyinka qaaday, degmada Gabiley la dhigay horyaalkii qaaday, iyo kooxdii Burco ka Gaashaan ka dhisnay iyana horyaalka qaaday. Afar kooxood baa kasoo iminka halka jooga oo kasoo qayb galay horyaalka horyaalada inay ka qayb galaan oo Gaashaan oo kubadda cagtaa. Haddaanu imaado kubadda baasidka oo iyana muddo soo jirtay oo halkan ka cayaaraysay.
Waxay haysataa horyaalkii caasimadda ee sanadkii tegey 22 iyagaa haystaa. Iminkana waxay ku jiraan horyaalka horyaalada, iminka ciyaarahooda socdaan oo meel fiican oo kaalin wanaagsan ayay ka marayaan. Kooxda orodada iyo hanada ee Gaashaan oo runtii dhowaan intii anigu aan hoggaanka yimi la aasaasay, iyadoo laga fulinayo siyaasaddii taliyaha ciidanka qaranka ee ahaa in ciyaaraha fudud la xoojiyo, annagoo fulinaynaa waxaanu aasaasnay runtii kooxdaas muddo yaroo laga bilaabo 19-kii ayaa ugu horreysay. 2019-kii ayaanu aasaasnay. Intii ay kooxdaas soo aasaasnayd waxay soo haystay guulo badan bay soo haystay. Adinku waa warbaahinta wax badan ka aragteen. Waxaanu ka qayb galnay cayaaro caalamiya orodyaalo oo sanadkii 2021kii iyo 22-kii iyo sanadka soo socda 23-kaba cayaaro caalamiya oo half marathon bay ka qayb gali doontaa kooxda Gaashaan, iyadoo matalaysa maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland u ordaysa ayay Jabuuti tegi doonaan.
Dhinaca dhismaha waxaan dhisnay 62 dhisme oo cusub oo hangar, xafiisyo, guryo la seexdo iyo noocyo kale. Waxaa kaloon daayactiray xerooyin badan oo ciidanku lahaa.
Marka hore, waajibaadka hoggaanka dhismuhu waxa weeye: kow, waa inuu qorsheeyo, fuliyo dhammaan wixii dhismayaal ah ee ciidanka qaranka u baahanya, iyadoo loo raacayo qorshayaasha taliyaha ciidanka qaranku uu dejistay sanadka ee ciidanka qaranka wax loogu dhisayo, loona kala horraysiinayo siday u kala muhiimsan yihiin. Hawsha dhismaha waxaa fuliya oo hawshaa qabta injineero, farsamo yaqaano ciidanka qaranka. Dhismayaasha iyo howlaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah: kow, dhismaha dayrka taliska guud ee ciidanka qaranka. Waxaa kaloo ka mid ah lambar 2, hangarka gaadiidka taliska guud. Gaadiidkan uu samaynay, maxay tahay, isagana hangar ay galaan. Dhismaha hangarka madaafiicda goobta. Madaafiicda goobta waxaa loo sameeyey iyagana sanadkan gudihiisa hangar aanu lagu xereeyo oo lagu dayactiro. Dhismaha jeelka ciidanka qaranka ee taliska guud. Dhakhtarka ciidanka qaranka ee Birjeex ku yaalla waxaa lagu kordhiyey laba meelood oo ah laandarigii dadka lagu maydhayay iyo chicken oo maxay tahay wax lagu cuno. Qurxinta dhismaha hoolka munaasibadda lagu qabto, munaasibadaha lagu qabto ciidanka qaranka loogu qabto, kafeteriga taliska guud ayaa ka mid isna hawl waxyaalaha aanu wax ka qabanay sanadkaan noo qabsoomay. Gambaloolka gaadiidka ee miiska saraakiisha Ibraahim Koodbuur oo isagana aanu gambaloole gaadiidku galo ka dhignay. Waxaa kaloo noo qabsoomay samaynta jaajuurka xeryaha ciidamada qaranka oo ah kii lagu dhisayey dhammaan dhismayaasha ay u baahdaan ciidanka qaranka, si looga raysto oo qarashka looga yareeyo soo iibintii lasoo iibinayey, kuwaasoo qarash badan nagaga bixi jiray markii hore. Dayactirka waxaa la dayactiray oo la hagaajiyey oo la qurxiyey labada fooq ee taliska guud. Labada fooq sidaa aragtaanba dee waa la qurxiyey, aad iyo aad baa loo wanaajiyey, si wacan baa maxay tahay hawsha waa arki doontaan idinku indhihiina intan oo dhan aan sheegay aad ku soo arki doontaan. Dayactirka dugsiga madaafiicda goobta oo isna la dayactiray, dugsi cusub baa loo sameeyey oo meel horu dhisnayd baa loo habeeyey, waananu samaynay, si wacan baana loo dayactiray. Dayactirka dugsiga tababarka Bender Wanaag, dugsiga Bender Wanaagna isagana waxaan laga dhisay laba guri oo maxay tahay aan ku kordhinay dhismayaashii hore. Hawsha dhismuhu waa hawl aad u ballaadhan oo aan u qaabilsannahay taliyaha ciidanka qaranka. Waxaananu ku shaqaynaa awaamiirta taliyaha ciidanka qaranka, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani.
5-tii sane ugu dambeeyey ciidanka qaranka waxaa ku soo biiray 250 gaadhi oo cusub oo kala duwan, noocyo kala duwan leh. Waxaan daayactir ku samaynay shan urur, maadaama ay na saaran yahay bando xagga hubka ah. Waxaa lagama maarmaan noqotay wixii aan haysanno inaan hagaajisanno oon daayac tirro. Waxaan daayac tirray shan urur oo madaafiicda goobta oo maanta shaqayn oo diyaara. Waxaan daayac tirray laba urur oo taangi ah oo maanta shaqaynaya oo diyaara.
Haddaan ku bilaabo dadkii aynu eegnay, guud ahaan waxay ahaayeen 8680 qof oo bukaan ah, ama bukaan socod ha ahaadaan, ama qaarna jiifina ha ahaadaan, ama qaarna transferna ha ahaadaan. Shaybaar waxaa loo sameeyey 8430. Waxaa kombyuutarka la saaray 1050. Raajo iyo CT scan iyo waxaasina waxa weye dabadaan u dirnaa, inta badan halka nooma yaalaan. Raajada waxaanu bilownay iminka bil ka hor, iyadana waxaanu saarnay ilaa 10 qof. 2022 waxaa noo aan tababaro tirnay ay ku qaadanayaan xidigo, saraakiil ah, shaybaadh iyo ultrasound iyo dhakhaatiirba. Waxayna soo qala jebiyeen bishii afraad 2022. Qaarkood way joogaan, waa kuwan halkan garab taagan, qaarkoodna waxbarashay ku maqan yihiin. Waxay kale yihiin laba xidiglayaal dhammaantood, waxayna u badan yihiin dumar. Waxaa ku jira saddex dhakhtar oo specialist dibadda ugu maqan tahay, labana ay joogaan. Waxaa ku jira afar lab ama shaybaadh, waxaa ku jira laba nursing iyo inan ultrasoundka ku tababaratay oo ah iyaduna nursing. Intaasay kale yihiin. Dhammaan staffku waa si wacan bay noola shaqeeyaan ama si wacan baan wada shaqeynaa. Waxaa imika la bilaabay oo imika xagga sare loo raray oo dhakhaatiirtii loo soo qabtay in la furo oo arkii waa la dhigay sariirihii iyo qalabkiiba, waxaana la furaya insha Allah bisha soo socota ayaanu jecelnahay inaanu furno iyo hogaankuba. Waanu rool galaynay ama waanu qabsanay dhakhaatiirtii looga baahnaa iyo qalabkiiba. Waananu seegi doonaa imika insha Allah wareysiga kadib. Waxqabadka ugu weyne noo sameeyey waxa weeye inay staffkii macnaha nolola joogaan, dhakhaatiirta joogaan, aanu isbitaalka maalinba maalin ka dambeysa aanu sidoo kobcino. Waxaan is leenahay bisha labaad ee sanad guurada 2023 waxaa la furi doonaa qaybtii qaliinka oo inta badan ah qaybta ugu muhiimsan ee isbitaalka militariga ah iminka, laakiin waxaana kusii qalnaa wax isbitaalka guud.